الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسigan waa darsigii 10aad, kana mid ah Fatxu Alqariib Almujiib bisharxi Alfaadi Taqriib liabi Cabdullaahi Maxamed ibn Qaasim Alqaziy. Faslun fi tayamum. Tayamumkii ama gebagabaysigii ayuu fasalaya. Wa fii bacdi nusakhi lmatni, matniga Abi Shujaaca nuskhooyinkiisa qayb ka mid ah, taqdiimu hada alfasli, fasalkan oo la hormariya ayaa ahaatay, cala aladii qablahu, kii ka horreeyey oo masaxa laga hormariyo. Watayamumu, gebagabaysiga, luqatan, xagga luqada carbeed, alqasdu, qasdi ayaa la dhahaa, ulajeedo wax loo qasdo. Wa sharcan, xagga afgaradka fuqahadana, iisaalu turaabin, carro gaarsiinteed, carradaasoo dahuurin, daahir ah, lilwajhi, wejiga la gaarsiiyo, iyo walyadayni, labadii gacmood, bedelan, ayaga oo beddel ka ah, can wuduu'in, weyso, aw guslin, ama qabays, aw qasli cudwin, ama xibin dhaqitaankeed, bisharaa'ida, maca sharaa'ida, shuruuda iyadoo lala qabo, shuruudahaasoo makhsuusatin, waxaa weeye la gooni yeelay ayaa la yidhaahdaa afgaradka fuqahada. Wa sharaa'idu tayamumi, gebagabaysiga shuruuddiisa, khamsatu ashyaa'a, shan arrimood wey. Wa fii bacdi nusakhi almatni, matniga nusqooyinkiisa qayb ka mid ah waxaa ku qoran khamsu khisaalin, shan xaaladood wey ama shan arrimood wey. Axaduhaa, shuruudda midka ugu horreeya ama midkood, wujuud alcudri, cudurdaar helidiisa weeyo. Cudurdaarkaas bisafarin, safar ahaya, aw maradin, ama xanuun ahaya. Wathaanii, shardiga labaad, dukhuulu waqti salaati, salaadda waqtigeeda gelitaankeeda wo. Falaa yasixu, ma ansaxaayo, attayamumu, gebagabaysigii, lahaa, salaaddii uma ansaxaayo, qabla dukhuuli waqtihaa, wakhtigeeda intuusan gelin ka hor. Wathaaliu, shardiga saddexaad, dalabulmaa'i, biyo dalbidiisa weeye, raadintiisa, bacda dukhuulilwaqti, wakhtiga markuu gala kadib, binafsihi, qofka asaga naf ahaantiisa inuu raadiyo, aw biman axad uu raadiyo, adina uu u idmay, lahu asaga, fii dalabihi, raadintiisa biyahaas, oo fa yadlubu, uu raadiyo, almaa'a, biyo uu ka raadiyo, min raxlihi, raradiisa uu ka raadiyo meeshuu degay, iyo wa rufqatihi, dadku la socday ee safarka ahaa. Wa in kaana, hadduu yahay qofka, munfaridan, mid keligii ah, nadara, wuu fiirfiirinhayaa, xawaalayhi, dhinacyadiisa, oo min aljihaati alarbaci, jihaadkii ama dhinacyadii afarta ah. In kaana, waa hadduu yahay oo uu ku sugan yahay, bimustawin, dhul siman oo min alardi, ardada xaggeeda ah. Fa in kaana, qofkii hadduu ahaado, fiihaa, arlada dhexdeeda, irtifaacun, taagag hadday noqoto, Iyo wankhifaadun godod hadday yeelato, laga iyo tog hadday yeelato, taradada wuu socsoconhayaa, wuu ku noqnoqonhayaa qadra nadarihi inta aragtidiisa ay gaadho. Imaamka meeshan wuxuu ka guda galay fasal la yidhaahdo tayamum, waa gebagabaysi. Fasalkan iyo fasalkan soo marray masaxa ku saabsanaa almasxu cala alkhufayn, matniga Abushujaaca qaybo ka mid ah masxu cala alkhufayn waxaa laga hormariyaa fasalkan oo ah tayamumka, maadaama uu weyse ka yahay, beddel ka yahay. Tayamum maxaa la yidhahdaa luuqada carbeed? Tayamum luuqada carbeed waxaa la yidhahdaa wax loo qasdo oo xaggiisa la aado, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kuu qur-aankiisu ku yidhi walaa tayamamu lkhabiia, yana ha u qasdinow oo haddana aad bixisaan oo sadaqa aad u bixisaan shay liidan oo agtiinna ku liidan, inaad sadaqa oo la qasadaan ha yeelina. Sharcan luqada carbeed ama waxaa weeye fuqahada afgaradkooda ama muraadka shareecada maxaa la yidhahdaa tayamum? Muraadka shareecada waxaa weeye waa iisaalu turaabin, carro gaaritaankii la gaarsiiyo, carradana bishardi inay daahir tahay oo wejiga la gaarsiiyo iyo gacmaha, carradaasoo beddel ka ah weysa ama ma ahee qabays ama ma ahee cudwi la kabay, sidan loo imaan doonto sida jabaa'irtii wixii la mid ah, cudwi kaban beddel ka ah dhaqitaankiisa, ayadoo shuruudo la jirto la gooni yeelay. Kadib wuxuu ku yidhi wa shuruudaha tayamumka loo shardiyo waa shan arrimood. Waa kitaabka mu'alifka wuxuu noogu qoray shaarixa iyo mu'alifkow, laakiin shuruudaha intaa way ka badan yihiin. Ee Abushujaac baa wuxuu yahay sidiisaba inuu soo gaagaabiyo oo wax gaagaaban uu ku siiyo ayaa bilowga horeba uu kuu sheegay inta istidaacada inuu soo gaabiyo. Imaamu Nawawi wuxuu ka dhigay saddex shuruudaha, asaga uu soo khulaaseeyey, oo wuxuu ka dhigay biyo la waayo iyo biyihii xaaje inay u timaado, in laga cabsado biyihii oo dhibaato ay qof ka soo gaarayso hadduu isticmaalo, sida kii jirana camal. Qolyana toddobay ka dhigeen. Sheekhulislaam Sakariya Alansaarina wuxuu gaarsiiyey 21 ayuu tiri kitaabkiisa Taxriir, Tanqiixu Taxriir Lubaabka wuxuu ku tiriyey 21. Calaa kulli xaal Abu Shujaac wuxuu noo sheegay shan shardi. Shuruudda waxaa ka mid ah waa in cudurdaar la helo. Horta cudurdaarka ama safar ha noqdo ama jiro ha noqoto, biyihii aad isticmaali weydo. Shardiga labaad waa in salaadda wakhtigeedii la gaadhay aad u tayamumayso, oo salaaddii wakhtigeeda haddaan la gaarin tayamumkeeda ma ansaxaayo. Oo maalan casar baa biyo laadahay, ayadoo 30 daqiiqa ka dhiman tahay ma sii gebagabaysan kartid, waa in casarkii la gaadho kadib aad gebagabaysan kartaa. Waxaa kaloo shuruudda ka mid ah wakhtigii markii la gaaro waa inaad biyihii raadiso, ama naftaada raadi, adiga qudhigaadaba raadi, ama qof idan oo hebelow biyo ii raadi dheh. Waa inaad biyo raadiso, ee biyo lama hayo intaad tidhahda inaad iska gagabaysata lama rabo. Xaggee laga raadinayaa? Haddaad safar tahay dadka kula socdaad ka raadin, ama alaabtaadaad ruxruxood ka raadin inay wax dhexgaleen inii kale. Haddaad dadna la soconin dhinacyadaada ayaad fiirfiirinaysaa, jihaadka afarta ah, afarta jiha ayaad fiirfiirinaysaa. Jihaadka fiirfiirintooda labay u kala baxayaan: in dhul aad joogto siman iyo inaad joogto dhul buuraley ah oo qaybna dohna qaybna waxaa weeye taag ah.
Haddaad dhul siman joogto waad fiirinaysaa uun afarta jihaad fiirin, meelo geedo qoyan inay ka muuqdaan iyo inay kala fiirin inay biyo ku jiraan oo warar meelaha ka dhow yihiin baad hareeraha fiirinaysaa. Haddaad dhul buuraley ay joogtana inta aragtidaada ay gaadho ayaad socsocon oo marna xaggaasaad u socon, marna xaggaasaad u socon, marna xaggaasaad u socon, afarta jihaad waxoogaa ku soo socon. Wa fii bacdi nusakhi lmatni, matniga nuskhooyinkiisa qayb ka mid ah, taqdiimu hada alfasli baa ahaaday cala aladii qablahu laga hormariyo. Watayamumu gebagabaysiga luuqatan xagga luuqada calbeed alqasdu waxaa weeye ulajeedda la yidhaha ama aaditaan loo qasdo. Wa sharcan xagga afgaradka fuqahadana waa iisaalu turaabin, carro in la gaarsiiyo, carradaasoo dahuurin Daahir ah, lilwajhi wejiga la gaarsiiyo, iyo walkafayni waxaa waaye walyadayni labada gacmood la gaarsiiyo, bedelan ayagoo bedel ka ah can wuduu'in weyse bedel ka ah, aw quslin ama qabays bedel ka ah. Oo jinaabaa kugu dhacday, biyana waad weyday, waad gebagabaysanaysaa, salaaddiina way ku bannaantahay, salaaddiina way ku bannaantahay. Aw qasli cudwin ama xibin baa lagu kabay, gacantaa ku jabtay, waa la kaba oo faashad baa ku saaran, ma dhaqi kartid, inta kale waad dhaqaysaa, gacantiina waxaa waaye waad masaxaysaa, waanaad gebagabaysanaysaa. Bisharaa'ida makhsuusatin, shuruudo waxaa weeye la gooni yeelay. Wa sharaa'idu tayamumi, tayamumka shuruuddiisa khamsatu ashyaa'a, shan arrimood wa. Wa fii bacdi nusakh khamsu khisaalin, shan xaaladood wa. Axaduhaa ta ugu horrayso wujuud alcudri, cudurdaar waa in la helo. Cudurdaarkaas bisafarin ahaaya, safar baa tahay, waa cudurdaar, waa madinatun lilcudri wey, biyo in la waayay u badanta safarka. Aw maradin ama jiro, biyihii way tuuran yihiin ee adigaaba xanuunsan ama waabad ku dhiboonaysaa. Wathaanii ka labaad dukhuulu waqti salaad, salaaddii wakhtigeeda oo galow. Falaa yasixu xataa uma suurtagelayso atayamumu gabagabaysi qabla dukhuuli waqtihaa, salaadda wakhtigeeda intaan la gaarin ka hor inaad u sii gabagabaysatay lama ogolow. Lianna maxaa yeelay dahaaradan waa dahaara daruura ah, tayamumka waa daruura oo daruurana wakhtigeedii oon la helin laguma degdegahayo wey. Ee walaa daruurata qabla dukhuuli waqti, waqtiga intaan la gaarinna wax daruuro oo meesha taalla malaha weeyo. Wathaalithu shardiga saddexaad dalabulmaa'i, biyo raadintooda wey, waa biyo inaad raadiso bacda dukhuulilwaqti, waqtigii markii la gaadhay kadib, binafsihi qofka asaga naftiisa inuu raadiyo oo aad dhaqaajiso, aw biman axad inuu raadiyo adina uu u idmay lahu manka fii dalabihi raadintiisa, oo fa yatlubu uu dalbo almaa'a biyo uu dalbo min raxlihi gaadiidkii uu ka raadiyo, heryadii meeshay taallay uu ka baadhbaadho, wa rufqatihi iyo dadkii la socday ee socotada ahaa ee safarta ee saaxiibadii ahaa inuu weydiiyo war biyo dheer ima lahayaa inuu dhahow. Fa in kaana hadduu yahay qofka munfaridan mid keligii ah, nadara wuu fiirinayaa xawaalayhi dhinacyadiisuu fiirfiirin, min aljihaati jihooyinkii ama dhinacyadii ah alarbaci ee afarta ah. Haa, waa midig iyo bidix iyo waxaa weeye gadaal iyo horay, afartii jihaad ayuu fiirinayaa. In kaana hadduu yahay qofkii bimustawin dhul waxaa weeye siman hadduu yahay oo min alardi arlada xaggeeda ah, fain kaana waxaa weeye markaas fain kaana hadduu yahay nadara wey, wuu fiirfiirinhayaa, nadara xawaalayhi wey. Haa, hadduu yahay dhul siman dhinacyadaad fiirin wey. Fain kaana hadduu yahay fiihaa arlo irtifaacun taag uu lahaatay, wankhifaadun meel hoobadoo toge lahaatay, taradada wuu socsoconhayaa qadra nadarihi aragtideeda intay gaadhay ayuu socsoconhayaa wey. Waraabicu shardiga afaraad tacaduru isticmaalihi, biyihii oo la isticmaali waayo wey, oo aad awoodi weydo ama waad xanuunsan tahay, xanuun baa ku hayoo biyaha dhib inuu kaa soo gaaro aad ka cabsan, ama meehee waxaa weeye xanuunkuma hayee qabow daran baa jiro, buruuddo aad u daran, biyihii haddaad istaabsiiso in aad ku xanuunsataad ka baqaysaa. Ayilmaa'i biyihii waayitaankiisa, tacaduru isticmaalihi ayilmaa'i bian yakhaafa waa inuu ka baqo min isticmaalilmaa'i biyaha inuu isticmaalo calaa dahaabi nafsin Naf tagitaankeeda uu oga baqo, aw manfacati cudwin, ama xibinba in uu shalal ku dhaco oo qalalo uu ka cabsado oo manfacadii gacantiiba ay kaa tagto. Wayadkhulu waxaa gelahayo fi lcudri, cudurdaarka waxaa gelahayo, maa low kaana hadduu ahaado biqurbihi agtiisa maa'un biyo oo wakhaafa uu ka cabsado low qasada hadduu aado calaa nafsihi naftiisa oo meeshaa uu aado min sabucin inuu dugaag uu diluuba ka cabsaday oo dugaag uu dhib u geysto, ow caduwin ama tuugaba dhexda u gasho, ow calaa maalihi maalkii in laga xaduu ka cabsaday oo min saariqin tuug buu uga cabsaday, ow qaasibin ama mid xoogo oo faramaroojiyo oo kala cararuu ka cabsaday. Wayuujadu waxaa laga helahayaa fii bacdi nusakhi lmatni, matniga nusqooyinkiisa qaybo ka mida, fii hada shardi shardigan aan sheegnay oo tacaduru isticmaalihi ziyaadatun ziyaada laga helahayaa bacda tacaduri isticmaalihi meeshay ku qoran tahay, wahiya ayadana icwisaazuhu waa waayidiisa inuu waayo bacda alabi markuu raadiya kadib. Walkhaamisu shardiga shanaad waxaa weeyo atturaabu cara waa inay ahaato waxaad ku gebagabaysanayso addaahiru ee daahir ah, ay dahuuru wax dahirinaysa, hayru lmunaddaa caro la qooyey maye, caro la qooyey maye, almunaddaa ilbalal wey, caro qoyan maya wey oo dhoobadii baa laga hadlaya. Wayasduqu wuu ku dhaboobahayaa addaahiru waxaa weeye carradii daahirkaa wuu ku dhaboobahayaa bilmaqsuubi carradii la soo xoogay, iyo wa turaabi maqbaratin waxaa weeye carradii qabuuraha wey lam tumbash aan la soo faagin oon la soo waxaa weeye qufin wey. Wayuujadu waxaa laga helayaa fii bacdi nusakhi matniga nusqooyinkiisa qayb ka mida ziyaadatun wax dheeri ah fii hada shardi shardigan dheeri ku ah, wahiya iyadana lahu carrada ay u sugnaatay qubaarun boodh, carro boodh leh waa inay tahay wey. Fain qaaladahu hadday carradii ku darsanto jisun waxaa weeye nuuraddu wey, ama ma ahee jilay uu ku darsamo wey, aw ramlun ama waxaa weeye bacaad baa ku darsamay, lam yujsi waxaa weeye ma gudahayo. Wa hada kaana muwaafiqun mid waafaqahayo weye limaa qaala wuxuu yidhi annawawiyu caalimkii Imaam Nawawi ahaa fii sharxi lmuhadab kitaabkiisa sharxu lmuhadab la yidhahdo wuxuu ku yidhi, iyo watasxiixi tasxiixu tanbiih kitaabka la yidhahdo wuxuu ku yidhi, laakinahu warka lagu noqoye fi rawdati kitaabkiisa rawdo la yidhahdo iyo walfataawa kitaabkiisa fataawa la yidhahdo, jawaza wuu baneeyey daalika arrintaas ayada wuu baneeyey, ramliguu baneeyey wey. Imaamka meeshan wuxuu ka guda galay shardigii afaraad iyo shardigii shanaad. Shardiga afaraad waxaa weeye tacaduru isticmaalihi, biyihii baabad awoodi weyday inaad isticmaasho, sabab inaad cabsatay isticmaalkiisa xibin ama naftaadaba inay tagto oo qabow intuu ku galo korbaariya kugu dhufato inaabaad afka kala qaadood u geeriyooto, ama ma ahee xibinba ay ku qallasho oo aad saas jirkaada xibin ka mid aad ku weydo oo shalal buu kugu dhaco baad ka cabsatay. Markaas iyada ah biyihii oo tuuran ayaad gebagabaysanaysaa. Waxaa kaloo cudurdaarkaa soo gelahayo hadday biyo meel kuu dhow ku jiraan, laakiin waxaad ka cabsatay haddaa meeshaa kuu dhow ee warta aad aaddo biyahaas in uuba dugaag dhexda kuu galo, libaax dhexda kuu galo, shabeel dhexda kuu galo, uuba ku dilo oo kuwa xadgudbo. Ama ma ahee haddaad biyaha aaddo cadow uu dhexda kuu galo oo tuug uu ku helo oo ama naftaadaba dilo ama xoolihiiba kaa dhaco ama uu ku xoogaba. Intaba haddii la helo cudurdaar weeye, biyihii oo aad u jeedo ayaad gebagabaysanaysaa. Waxaa kaloo shardi ay ku daraan bacda tacaduri isticmaalihi waicwisaazuhu ay faqduhu, icwizaaz bimacnaa faqd, waayitaankiisa biyihii in la waayo bacda alabi markuu raadiyey kadib, markuu raadiyey oo biyihii uu doondoonay uu fiirfiiriyey kadib uu waayo. Shardiga shanaad waa in waxaan aad ku gebagabaysanaysa carra ay tahay, aturaab waa inay carro tahay, carradaana waa inay daahir tahay, macnaa dahuur baa loo jeedaa. Waa inaynan ahayn carro qoyan munadda, carro balal ah, dhooba ah waa inaysan ahayn. Waxaa kaloo uu ku dhaboobahay daahirnimadaas Carro la soo xoogay, maqsuub, carraad nin ka soo dhacday, carradaa marka maqsuubka ah ayadana wuu ku dhawoobahayaa maca xurmati, waxaa waaye iyadoo xaaraanta inaad ku gabaysato, laakiin waa carro oo waa Daahir, duhuurnimadiina wuu ku dhawoobi. Wakadaalika carradii waxaa weeye qabuuraha, carrada qabuuraha way ku dhawoobaysaa iyadana haddaan la soo qufin oon la soo faagin, maa lam tumbash, haddaan la soo faagin. Midda la soo faagay waxay dhaheen fuqahada waxaa laga cabsan hayaa in ay noqoto waxaa weeye carro ku milantay carunkii meydka iyo waxaa weeye jidhkiisii dhacaankii ka baxay inay iskula milantay, oo marka saas ay ku timaado carro waxaa weeye dhacaankii meydka uu ku baxay inay noqotaan laga cabsan bay dheheen. Ta la soo faagay maya, carro aan la soo faagin oo carrada bannaanka qabuuraha ah waa lagu gabaysan karaa bay dheheen. Wakadaalika shardi kalaa jirayoo waxaa la socda shardigan turaabka, waa in turaab gubaar la yihi, carro keliya maaha, carro boodh leh waa inay tahay, carro boodh leh waa inay tahay. Carradii marka hadduu ku darsamo ka waran jisi, waxaa la yidhahdaa jisiga waxaa la yidhahdaa waa baalaha marka waxaa weeye birjikadii iyo carradan laga sameeyo ee kulul, ama jilaygii iyo maxaa la yidhahdaa baalihii hore ee dheriga iyo laga samayn jiray ayaa jisiga la. Maya, waxaa la nuuradan derbiyada la mariyo ee lagu dhalaaliyo. Waagi hore daraanki iyo waxaan ma jirin, baal nuurad lahaa guryaha lagu quruxsan jiray, nuuraddaa cad wayaa loola jeedaa bay dheh jisiga. Aw ramlun ama bacaad, bacaad baa carradii ku darsamay, carradiiba quruurax baa dhex yaalla, bacaad baa ku dhex milmay. Haddii bacaadkii ku dhex milmay carradii lam yujza, marka waxaa waye markaas iyada lama ogolo. Arrintaa waxay waafaqaysaa qowlkii Imaam Nawawi uu Sharxu Lmuhadab ku yidhi iyo kitaabkiisa Tasiixu Tanbiih uu ku yidhi ayay waafaqaysaa buuri. Laakiin Imaamu Nawawi kitaabkiisa Rawdada iyo Fatwa, kitaabka la yidhahdo Alfataawa, wuu baneeyey. Muxuu baneeyey? Wuxuu baneeyey waa alghubaaru ama alturaabu maca aramli walaysa aljis. Turaabka carrada oo bacaad ku darsamay ayuu baneeyey o dhan waa lagu gabagabaysan karaa, laakiin carra uu ku darsamay jilay ama nuurada ay ku darsantay maya. Wuxuu baneeyey waxay tahay kan dambe wa kan dambe ayuu kitaabkiisa ku baneeyey. Waraabicu waxaa weeye shardiga afaraad tacaduru isticmaalihi, biyihii isticmaalkiisa waxaa weeye cudurdaar noqda weeye oo loo isticmaali waayo, ayilmaa'i biyi baan ka wadnaa buuri, bian yakhaafa waaba inuu ka baqo qofkii min isticmaalilmaa'i biyaha inuu isticmaalo calaa dahaabi nafsin, naftiisa inay tagtuu ka cabsaday, aw manfacati cudwin ama xibinba inuu dhaqaaq waayuu ka cabsaday oo dhib ka soo gaadho. Wayadkhulu waxaa gelahayo filcudri cudurdaarkaas maa low kaana hadduu ahaado biqurbihi meel u dhow maaun biya ahaaday, wakhaafa uu ka cabsaday low qasada low dahaba hadduu aado, hadduu meesha aado calaa nafsihi naftiisa ayuu min sabucin dugaag oga cabsaday, aw caduwin ama cadow buu oga cabsaday, aw calaa maalihi maalkii in laga dhacuu ka cabsaday oy tuuga dhexda u gasho ama loo dabamarabo raradii loo dabamaro xoolihii laga dhacuu ka cabsaday, min saariqin tuug aw qaasibin ama mid ka faramaroojista wey. Wayuujadu waxaa la helayaa fii bacdi nusakhi lmatni, matniga nuskhooyinkiisa qayb ka mid ah, fii hada shardi shardigan waxaa la helayaa ziyaadatun wax dheeri ah ama wax la jiro bacda tacadur isticmaalihi markuu yidhi kadib, wahiya iyadana wacwisaazuhu wa icwisaazuhu waayidiisa weeyo bacda alabi biyihii markuu raadiyey kadib. Washardu alkhaamisu shardiga shanaad aturaabu carro weeyo adaahiru ee daahira ay dahuuru carro marka waxa dahirinayso hayru lmunada aan qoyanayn wey. Wayasduqu waxaa ku dhaboobayo adaahiru lafdiga daahira bilmaqsuubi carradii la soo dhacay ayaa ku dhaboobayso, wa turaabi maqbaratin carradii waxaa weeye qabuuraha ayaa ku dhaboobi goorma lam tumbash aan la soo faagin wey, carradaan la soo faagin ayaa ku dhaboobi wey. Wayuujad waxaa la helayaa fii bacdi nusakhi nuskhooyinka Abushujaac qayb ka mida ziyaadatun ziyaada la helayaa fii hada shardi shardiga loo ziyaadiyo, wahiya iyadana lahu qubaarun carrada waa inay boodh leedahay wey.
Fain khaaladahu hadduu ku darsamo jisun, waxaa weeyo nuurad hadday ku darsanto ama jilay uu ku darsamo, aw ramlun ama bacaad baa ku darsamay, lam yujzi ma gudayso. Wa haadaa arrinkaas iyada ah muwaafiqun wuxuu waafaqahayaa oo uu la mid yahay weye limaa qaalahu wuxuu yidhi Annawawiyu, imaamkii Nawawi ahaa, fii sharxi lmuhadab, kitaabkiisa Sharxu lmuhadab ee Almajmuuc loo yaqaano wuxuu ku yidhi, watasxiix iyo Tasxiixu Tanbiih kitaabka loo yaqaano, watasxiix kitaabkiisa Tasxiixu Tanbiih la yidhaahdo warkuu ku yidhi. Laakiin warka lagu noqoye fi rawda, kitaabkiisa Rawdatu Daalibiin la yidhaahdo, iyo walfataawa, kitaabkiisa Fataawaha, jawaza wuu baneeyey daalika arrintaas ayada oo ka damba oo ramliga maca turaab ah, bacaad iyo turaab waxaa weeye isla jiraan way. Turaabkaas bacaadka lasii kala qaadayoo bacaad buurbuuran oo ku dhagahayo carradiiba markaad jirka saarto meeshii ku dhagahayo iyo bacaad carradii ay mari karto oo yar yar ah ayaa la kala qaaday. Kaa buurbuuran waa la diiday, laakiin ka yaryar oo carrada ku dhex jiro dhib ma laha la yidhi. Ka buurbuurana waxaa loo diiday markaad wejiga ku dhufato ama gacantii saarto waxaa laga yaabaa asaga inuu jirka ku dhego oo meeshiiba carra ay gaari weydo, saa daraaddeed baa la diiday dheheen. Wayasixu waxaa ansaxmaayo atayamumu gebagabaysi aydan mar labaade biramlin bacaad lagu gebagabaysto, fiihi bacaadka dhexdiisa qubaarun boodh uu lahaaday. Wakharaja waxaa ka baxay biqowli lmusanifi qoraaga hadalkiisa atturaabu cara kayruhu baa ka baxday, ka nuuratin nuuraddii oo kaleetaba weeyaane, iyo wa suxaaqati khasafin jilay burburkiisa weeyaan, wasuxaaqati khasafin jilayga burburkiisa. Wakharaja waxaa baxay biaahiri waxaa ku baxay annajisu kii nijaasada ahaa iyo walmutanajisu kii nijaasoobay ayaa baxay. Wa ama turaabu carrada soo ma aha almustacmalu ee la isticmaalay, falaa yasixu tayamumu bihi in lagu gebagabaysto ma ansaxmayso. Wayasixu meeshan wuxuu ka hadlay tayamumku inuu ku banneeya haddana ramliga. Ramliganna waa kee? Waa ka yaryarkee baan idhi, oosan waa weyneyn, ka yaryarkee way hadduu qubaar leeyahay way. Lianna Ramla laa yasixu tayamumu bihi mutlaqan, Ramli bacaad kasto in lagu tayamumo lama ogolo. Bacaadka la ogol yahay waa bacaadka yaryarkee carrada wata wey. Wakharaja qowl musanif markaan nidhi aturaab uu yidhi, aturaabu daahiru uu yidhi, turaab waxaa ka baxay turaab waxaan ahayn oo ah ka nuuratin, waxaa weeye nuuraddii. Nuuraddana waxaa la yidhahdaa waa xajarulkalas bay dhahaan Carabta, waa dhagax cad oo marka waxaa weeye la dhalaaliyey wey, kaasay nuurad u yaqaanaan. Suxaaqadana waxaa weeye waa baalkan jilay la yidhahdo oo dherigii iyo birjikooyinka iyo waxaa weeye ashuumadii hore ee dadka isticmaali jireen, bahalihii hore ee biyaha lagu qabows, waxaasoo dhan laga isticmaali jiray. Kadibna waxaa weeye baalka jilay laga samayn jiray, hataa qad iyo markii la riiqanayo ay marka waxaa weye dhalinyarada ku riiqani jireen. Taas carradaasa waxaa la yidhahdaa suxaaqa la yidhahdaa, khasaf, waana carra la gubay wey, la dhalaaliyey. Carra qoyan baa la qaadi, waa la karin, ayadoo kulul baa marka laga samayn ayaa marka waxa weye ashuun baa laga samayn. Baalka ashuunka la dhihi jiray Soomaaliya qabow biyaha lagu qaboojisan jiray, horan dadka hore isticmaali jireen, mana aynan soo gaarin dhici karta. Ashuun baa la ka suxaaqati khasafin waxaa weeye waa ashuunkii burburkiisa camal ama waa jilay iska dheh, carrada la gubay wey. Wa kharaja bidaahiri markaan dhahno carradii nijaasadeed baa kaa baxday, kadaalika carradii mutanajisada kaa baxday. Carra lagu kaadiyey ama waa sideedaba nijaaso u ahayd makaankii ku taallay, taasna iyadana ay kaa baxday. Wakadalika turaab almustacmal baa kaa baxay. Turaab almustacmal waxaa weeye, turaab almustacmal waa tii la isticmaalay. Maxaa loo isticmaalay? Gebagabaa loo isticmaalay, waa lagu gebagabaystay. Say u suurtageli kartaa? Ma meeshii aan ka soo darsaday baa? Maya, meeshaan ka soo darsatay mustacmal ma aha. Ee waxaa laga wadaa carradii aad ku gebagabaysataa, maalan saxan baad u horisay, waad ku gebagabaysatay, carradaa kaa daadatay adi wejigaada ka soo daadatay gacmahaada ayaa mustacmal la yidhahdaa, turaab almustacmal. Carrada adi aad ku gebagabaysatay qof kale kuma gebagabaysan karo, laakiin meeshii aan carrada ka soo qotay ama carrada aan ka soo qaatay ama meeshii gacanta aan saaray qof kale wuu ka gebagabaysan karaa. Taa mustacmal ma aha. Ee maxal tii jirkaada ka soo daadatay wey, tii jirkaada ka soo daadatay ayaa mustacmal la yidhaahdaa.
Wayasixu ansaxaya atayamumu gabagabaysi aydan mar labaad lagu noqoye biramlin bacaad fiihi bacaadka dhexdiisa qubaarun boodh uu ahaaday. Wakharaja waxaa baxay biqowli musanifi qoraaga hadalkiisa aturaabu uu yidhi hayruhu hayra turaabi baa baxay ka nuuratin waa nuuradii oo kaleetaba weeyaane iyo wa suxaaqati khasafin waxaa weeye carradii la dhalaaliyey ama waxaa weeye jilaygii burburkiisa ama waxaa weeye ashuunkii burburkiisa wey. Wakharaja waxaa baxay bidaahiri daahir waxaa ku baxay hadalkiisa uu yidhi annajisu kii nijaasada ah carradii nijaasada ahayd baa baxday, kadalika almutanajis baa baxay wey. Wa ama turaabu carrada soo ma aha almustacmalu ee la isticmaalay falaa yasixu ma suurtagelayso atayamumu kuu gabagabaysi bihi carradaa lagu gabagabaysto ma suurtagelaysa wey. Wa faraa'iduhu arbacatu ashyaa. Faraa'iduhu faraa'idu tayamumi tayamumka arkaantiisa afar arrimood wey. Axaduhaa rukniga u horeeyo anniyatu waa in niyo la helo. Wa fii bacdi nusakh waxaa ku qoran matniga arbacu khisaalin baa ku qoran niyat lfardi. Afar arrimood ayaa niyatulfardi ahaatay fardiga arkaantiisa. Faina waa hadduu niyoodo almutayamimu qofka gabagabaysanayo alfarda fard hadduu u niyoodo gabagabadan iyo wanafla sunno istibaaxahumaa wuu ku bannaysanayaa wey. Aw ilfarda farad buu u niyooday faqad oo keliya istibaaxa wuu bannaysanayaa macahu maciisa annafla sunnu ku bannaysanaya. Wa salaata aljanaasati janaasada salaadeedana wuu ku bannaysanayaa aydan bar labaad lagu noqoy. Aw inafla sunnu ku bannays aw inafla ayuu niyooday faqad oo keliya hal sunnaad u niyootay ama sunnaad u niyootay lam yastabix kuma bannaysan karo kuma tukan karo alfarda salaad farade kuma tukan karo. Wakada waxaa kuula mide low nawaa hadduu niyoodo asalaata salaad buu niyooday salaad mutlaqan buu iska niyooday taasna iyadana sunno unbuu ku bannaysan karaa ee farad kuma bannaysan karo. Wayajibu waxaa waajibahayo qarnu niyati qarnu niyati tayamum tayamumka niyadiisa la xiriirintiisa binaqli turaabi carrada markaad soo qaadaysa waa in lala xiriiriyo binaqli turaabi oo lilwajhi u sugnaatay iyo walyadayni labadii gacmood. Wastidaamatu haadihi inay daa'im noqoto ay ku raacdo haadihi tan anniyati niyada ah ilaa masxi shayin inta gabal aad ka masaxayso oo min alwajhi wejiga ah. Walow axdaa hadday weysadii ka burto ama ma ahe xadath uu ka imaado bacda naqli turaabi carradii markuu dhul ka soo qaaday kadib ayay neef ka timid lam yamsax kuma masaxayuu yidhahay bidaalika turaabi carradaa uu hadday soo qaaday niyatu tayamum u soo qaaday kuma masaxayuu yidhi. Bal yanqulu hayruhu carra kale taa intuu daadiyo ayuu tu kale soo qaadan. Meeshan imaamka wuxuu ka guda galay arkaanta tayamumka gabagabaysiga. Arkaantiisa wuxuu yidhi waa afar arrimood. Kow, niya u horeyso waa in niyo la helo. Niyada marka wuxuu yidhi imaamka hadduu qofka tayamumahayo niyadaas uu gabagabaysanayo u niyoodo inuu ku tukado hal farad ah iyo sunno uu ku tukado wuu ku bannaysanaya labadooda. Wakadaalika hadduu hal farad ah qura u niyoodo oo sunno uusan ku darin markaad gabagabaysanaysay waxaad u niyootay hal salaadoo farad inaad ku tukato wuxuu ku bannaysanayaa hal sunnaa loo ogolaan marka sunno inuu la tukado. Hal faradaad niyootay sunna lagu banneeyey marka sunnada waa ku tukan kartaa. Wakadalika waxaa kaloo kuu bannaan salaatu ljanaasa hal salaadoo farade ayaad u niyootay salaaddii markii assalaamu calaykum assalaamu calaykum la yidhi ayaaba jinaasa la soo dhigay ma gabagaba kalaad aadi maya allahu akbar waad ku niyadii horaa ku filan gabagabadii hore weysada ku filan. Aw innafla amba sunnaad niyootay faqad hal sunna inaad ku tukato gabagabadan baad niyootay markaad gabagabaysanaysa. Haddii hal sunne aad niyootay salaad farad ah kuma tukan kartid sunna besaad ku tukan kartaa. Salaadda faralkee gabagaba niyo kale u baahanta. Waxay dhaheen waa sidoo kale haddaad salaad u niyooto waad gabagabaysanaysaa mutlaqu salaa salaad magaceeda o dhan baad iska niyootay salaad magaceeda o dhan haddaad niyooto sunnu aadi bay dhaheen farad kuma tukan kartid. Sabab waxaa weeye aqalu darajaati salaa waa asunna. Salaad waxa lagu magacaabo waxa ugu yar sunno wey sunno unbay kaa gudi kartaa marka haddaad mutlaqu salaad niyooto farad kuma tukan kartid.
Waxay dhaheen waxaa waajib ah inuu la xidhiiriyo niyada tayamumka marka carrada dhulka uu ka soo qaadayo, dhufashada dhulka ku dhufanaysay oo wejiga aad u soo qaadaysay ama kafaynka aad u soo qaadaysay ayaad niyoonaysaa. Niyadaana waa inay kula daa'imtoy kula socoto ilaa aad gabal wejiga ka mida ka masaxdo, ilaa aad gabal wejiga ka mida ka masaxdo. Sida muctamadkaana shardi ma aha istidaamada, waa qowl daciif ah, imaamka wuu qaatay, waa madhabka weji daciif ku ah. Wejiga muctamadka ah bidaayat naqli ba niya laga rabaa, inay la saaxiibta laazim maaha. Wakadalika wuxuu yidhi waad niyootay, carradaa soo qaaday, gacanta dhulka ku dhufatay, carradii markaad gacanta dhulka ku dhufatay intaad dhaxda sii waday ayay neef kaa timid. Wuxuu yidhi ma bannaano carradaas iyadee inaad ku gabagabaysato, bal carro kale uu soo qaadan buu yidhi, carro kale ayuu soo qaadan. Qowlkanna iyadana daciif wey fi lmadhab. Almuctamad fi lmadhab waxaa weeye inaan niyada marka waxaa weeye inaad carro kale soo qaado aysan ahayne, niyadii maad sii tajud, niyadii aad cusboonaysiin, niyadii bilow markaad soo qaadaysay intaad dhexda soo wada neefay kaa timid, niyadii maad cusboonaysiinoo gabagabo maad sii niyoonay salaada u gabagabaysanayso, niyadii baad cusboonaysiin ee laazim ma aha inaad carro kala soo qaado sida muctamadka ah madhabka, laakiin qowlkan waa qowl daciifa fi lmadhab. الركن الأولى ركنiga u horreeya النiyatu wey. وفي بعض نسخ المتن waxaa ku qoran arbacu khisaalin niyatu lfardi, afar arrimood baa ahaaday niyada faradka tayamumka. Faina waa hadduu niyoodo almutayamim alfarda uu niyoodo walnafla sunno ayuu niyooday, istibaaxahumaa uu ku bannaysanayaa camalan biniyatihi, niyadiisa asagoo ku camal falaya. Aw ilfarda ayuu niyooday faqad, salaad farda inuu uu niyooday bes, istibaaxa macahu uu ku bannaysanayaa annafla sunnuu ku bannaysan, lianna annafla taabicun lilfard, sunnada sida waxay taabic u tahay faralka ayay taabic u tahay, faralka ayay taabic u tahay. Ee haddii asalkiiba la ogolaaday fataabicu waxaa weeye yajuusu lahu, falitaabici awlaa, haddiiba asal loo ogolaaday taabiciina waa min baabi awlaa, waa loo ogol yahay. Wa salaata aljanaazati aydan, salaad janaazana waa lagu ogolyahay. Sabab liannaha bimansilati alnafli, salaadda janaasada waxay fadhidaa booska sunnada, booska sunnaday fadhidaa ee gabagabo kale aad laguma laha. Aw inafla faqad, sunnaad niyootiba, hal sunna basaad niyootay, lam yastabixi alfarda, farad kuma bannaysan karo. Oo maxaa loogu diiday? Lianna niyadan waxaad kula timid sunno inaad ku niyooto, tayamumkana sidiisaba wuxuu ahaa waa duhri oo daciif ah, waa bedel sidiisaba, bedel can almaaw, awood xoog leh ma laha. Marka waa daruuro, daruura keentee farad iyo sunno ma wada qaado. Haddii sunno aad u niyooto, sunnada marka hore taabacnimay ku geli lahayde, faradka taabacnimo maanta kuma geli karto, waa inaad u niyooto wey. Laba faradna inaad ku tukato hal tayamum laguma ogolo. Maxaa yeelay lianna tayamumka waa cibaado oo daciif ah. Haddaba dahuur oo daciif ah laba cibaado oo farade ma isla xamili karo, hal un baa lagu ogolyahay, waa fi lmadhab. Wuxuu yidhi mutlaqu salaad buu niyooday qofkii, mutlaqu salaad buu niyooday. Wuxuu yidhi tayamumkan waxaan u niyooday salaad inaad iskaga tukato, salaad un, salaad un haddaad niyootay cala tuul sunnay aadaysaa, lianna salaad waxa lagu magacaabo maxaa ugu yar? Sunna ugu yar. Aqalu maa yutlaqu asalaa waa alrakca, walrakcatu waa sunno way ragcana, ileen farad ma noqdo waxaa weeye hal ragca, faradka ugu yar waa laba soma. Aqalu salaat alfardi maxaa waay? Waa laba ragcadood. Hal ragca hadduu noqday sunnuu noqday. Aqalu maa yandaliqu calayhi ismu salaa waa waxaa weeye taasuu gadoomayaa. Oo waxay dhaheen sidiisaba shay markii la idlaaqo wuxuu aadahayaa Aqalu maa yandaliqu calayhi lismu waa qaacido. Shayga haddii la idlaaqo, aqalu maa yandaliqu wuxuu ku dhabo waxa ugu yar buu degi. Saa daraaddeed aqalu maa yudlaqu asalaa, waxa salaad lagu magacaabo annaflu wey, sunna ugu yar waxa salaad lagu magacaabo. Saa daraaddeed wuxuu ku dhaboobay sunnu ku dhaboobay, waa adnaa darajaat salaa waxay ugu hoosey. Waxaa kaloo ay sheegeen niyadii inay la xiriirta weeyo binaqli turaab, turaabka aad u soo qaaday lilwajhi walkafayn. Niyadaana waa inay mustadaamo tahay dheheen ilaa aad wejiga gobolka mida ka marayso. Warkaa waxaan idhi waa weji daciifa fi lmadhab. Almuctamad fi lmadhab waxaa weeye aliktifaau biistixdaariha cinda masxi shayin min alwajhi. Carrada inaad soo qaado niyooto, ina uun markaad gobol ka mida masaxaysa wejiga aad niyooto ma shardi. Laazim ma aha inay istidaamo niyadii bilowga ilaa wejigaad ka masaxda ado ay niyadii sii socoto. Wakadalika waxay dhaheen nin baa carra soo qaaday, tayamum buu rabaa, wuu niyooday, carradii intuusan wejiga gaarsiinin bay neef ka timid, see la yeeli? Waxay dhaheen carradaas iyada ee wato wuu daadin, tu kaluu soo qaadan, lianna niyadii baa kala gode. Warkaas iyadeena waa war daciifa fi madhab. Sida raajix waxaa weeye in uu markuu wejiga marinayo uun niyadii uu cusboonaysiin, niyadii uu cusboonaysiin. Wathaani rukniga labaad iyo wathaalithu rukniga saddexaad, masxu lwajhi wejigoo la masaxo wey, iyo masxu lyadayni labadii gacmood oo la masaxo, maca almirfiqayni ilaa waxaa weeye suxullada la jirkooda. Wa fii bacdi nusakh ila almirfiqayni ilaa suxullada laga gaaro. Wayakuunu masxumaa wuxuu noqonayaa bidarbatayni laba dhufasho, laba dhufasho uu noqonayaa. Walow wadaca hadduu dejiyo yaddow gacantiisa calaa turaabin carro, carradaasoo naacimin jilicsan, oo facaliqa uu ku dhego bihaa carrada turaabun boodh oo min kayri darbin dhufasho la'aan, kafaa way ku filantay dheh. Isagoon dhub ka siinin haddii carro jilicsan uu iska saaro oo gacantiisa soo qaado waa ku filantay dheh. Meeshan imaamka wuxuu ka guda galay rukniga labaad iyo rukniga saddexaad oo isa saaran. Rukniga labaad waxaa weeye wejiga in la masaxo, iyo rukniga saddexaad oo ah gacmaha in la masaxo. Ilaa intee la geynhayaa? Waa ilaa intii weysada la geyn jiraa la geyn bay dheheen Shaaficiyo. Athar bayna dilisadeen, cumdahana ku ishaareen arrintaas. Athar ayay dilisadeen oo masaxa yadayhi, walyaddu waxaa lagu magacaabaa ay dhaheen ila almirfaq, ilaa intaa laga gaaraa yad la dhahaa. Waa waxa uu yar, amaa intay yad keligeed ma noqonaysa. Aahaartaasay dilisadeen, athar mursal ah, qaarkoodna ay daciifiyeen, qaarkoodna ay saxiixiyeen. Atharkaas ay delisadeen in ilaa mirfaqayn lagaasiin, laakiin xadiidka saxiixa fi saxiixayn oon cumdaha ku soo marray waxaa weeye ilaa cumaacumta wey, ilaa cumaacumta. Meesha marka min xaytu nas daliilka waa lagaga xoog badan yahay madhabka. Wa masxu ila almirfiqayni meeqa jeer baad ku dhufanaysaa? Wayakuunu masxumaa bidarbatayni, laba dhufashay dheh, darbatun lilwajhi wa darbatun lilkafayn ama lilyadayn, laba dhufashay dheheen Shaaficiyo. Saan soo marray cumdaha ku soo marrayna, subanaha sal alla alay slam ficil kuu sameeyey waxaa waye yakfiika hakadaa uu nabiga sal ly slam fadaraba biyadihi darbatan waaxida ayaan ku soo marray cumdaha, hal mar buu ku dhuftay, famasaxa yadayhi, kadibna wejiga ayuu masaxay. Ama Shaaficiya waxay leeyihiin waxaa weeye darbatayni, xadiidkii Ibn Cumar ayay delisanayaan, daraba darbatayni, laakiin waa xadiid daciif ah, waa xadiid daciif ah. Arrintaasay laakiin delisadeen ayaga oo muctamad ka dhigteen. Waxay dhaheen dhufashada laazim ma aha ee carro jilicsan haddii aad gacanta iska saarto oo aad ka soo qaaddo oo boodh uu ku soo raaco yakfiikay dheheen, min gayri darbin kafaa bay dheheen, way ku filantay. Lianna maqsuudka maxay tahay? Maqsuudka waa naqlu turaab, carro inaad soo qaaddo bis ood wejiga marayso walow min gayri darb. Laazim maaha marka waxaa waye inaad dhub ka siiso ama aad soo qodo. Wakadalika waxaa baraarujin mudan Carrada in la qodo laazim ma aha. Jidkaa tooraha ay loda ku tooraysay, xoolaha ay maraan oo laamiga ah baad gacanta iska saaran. Ya ciidahi maya isticmaal mustacmal, turaab mustacmal maxaa la cinda waxaa waaye, maxaa loola jeedaa turaab sidoo mustacmal? Waa wixii cibaado lagu guto. Carradaa loda ku tooraysay ama gawaarida ay mareen ma cibaadada lagu gutay? Carrada mustacmal waxay u yaqaanaan carrada maalan lagu gebagabaystay kaa daadatay. Carrada lagu gebagabaystay ee kaa daadatay ee mustacmal u yaqaanaan oo cibaado lagu gutay, ama farad ha noqoto ama sunna ha noqoto. Ama laamiga tooraha jidka weyn ee loda ku tooraysay, waxaa waye geela u qaaday, ariga uu maray, gawaaridii ay mareena boorka mustacmal ma aha fii curfi sharci. Waa boor, waa sii la rabay gacantaad gashan, boorka gaarida aad gacanta gashan. Nijaasa haddaad ku aragto maad ka leexan mooyeene, haddayba nijaasa ka muuqanin arrada Ilahay waa daahir, dariiqaasaad gacanta dhigan. Allaahuma meel nijaasada ay ku badantay sidii Islii camal haddaysan ahayn oo dhooqadeeda iyo kaadideeda iyo carunkeeda iyo qashinkeeda aan la kala garanaynin. Laakiin waxaa laga hadlay waxay tahay dhulkaa iska bannaanka dooxada Ilaahay ah inaa intaad ka tagto geed hoostii soo qodo, sida odayaasha geedaha hoose ay qodi jireen oo weliba intaad u dhunta inta la qodo carradaa hoose la soo bixina maayo, laazima. Tooraha loda ay ku tooraysay geela iyo mareen aad gacanta iska dhiganaysaa, carradan mustacmal maaha. Thalithu, rukniga saddexaad, masxul weji, wejigo la masaxo way, iyo masxul yadayni, labadii gacmoodoo la masaxo, macal mirfiqayni, ayadoo suxullada la jiraan. Oo fi bacdi nusakh matni waxaa ku qoran ila almirfiqayni, ilaa suxullada laga gaadho. Wayakuunu wuxuu ahaanayaa masxumaa masixidooda wejigii iyo gacmihii bidarbatayni, laba dhufasho. Walow wadaca hadduu dejiyo qofkii mutayamimka ah yadow gacantiisa calaa turaabin, carro uu dejiyo, carradaasoo naacimin jilicsan, oo facaliqa ay ku dhegto bihaa turaabkii, bihaa waxaa weeye gacantii, turaabun carre ay ku soo dhegto, min hayri darbin, dhufasho la'aan, kafaa, way ku filan tahay wey. Waraabicu, rukniga afaraad, atartiibu, waa tartiibin la kala tartiibiyo. Fayajibu waxaa waajibahayo taqdiimu masxi lwajhi, wejiga masxidiisa in la hormariyo, cala almasxi alyadayni laga hormariyo, sawaa'un waxaa siman tayamama u tayamumya ama u boodhaysaya can xadatin, can sababi xadai asqarin, waxaa weeye can xadath, can sababi can xadathi, can xadathin asqara, can sababi xadathi asqara, waxaa weeye xadath asqara sababtii u tayamumya, aw akbara, ama xadath akbara sababtii u tayamumyuma. Walow taraka hadduu ka tago atartiiba, tartiibta ee Shaaficiyo, lam yasix, ma ansixin bay dhaheen gebagabigeysiis, lianna wuxuu bedel ka yahay weysaduu bedel ka yahay. Weysadana tartiib ayaa rugni ahaa, amaa qusliga tartiib rugni maaha. Qusliga waxaan idhi waad niyoonaysaa, hal mar baad iska tiimbanaysaa webiga, jub hadaad tiraahdo fii amaanillah, saasaa daahir ku tahay. Amaa waxaa waye weysada waxay dhaheen waa in la kala tartiibiyo acdaada isku midka ee mooyeen, waa in wejigii uu horreeyo, gacmihii, laakiin bidixii midig waan kala hormarin karaa kuwa isku midka ah. Wejiga waa inuu horreeyo, gacmihii sida wanaagsan waa inaad midigta horreyso, laakiin labada gacmood waa la isku bedeli karaa, labada lugoodna waa la kala hormarin karaa, dhib ma laha. Laakiin tartiibka saas waa inuu dhacay dheheen. Haddii uu bedel yahay mubadelka, waxaa waaye mubedel minhu xukunkiisu qaadanaya. Albedel yaakhudu mubedel minhu xukunka mubedel minhu, kii isaga laga bedel qaato qaadanaya xukunkiisa. Tayamum wuxuu bedel ka ahaa weyso. Ama laakiin tayamumkii haddii uu qusli bedel ka yahay laazim ma aha, gacmaad hormarin kartaa cinda Shaaficiya, lianna alqusla laa yajibu, waxaa waaye ma laazim ma ahayn in waxaa waye tartiib la sameeyo. Wuxuu yidhi wa ama akhdu turaabi, carro soo qaaditaankeeda lilwajhi loo soo qaaday iyo walyadayni, falaa yushtaradu, loo shardinayo fiiha asaga tartiibun. Carrada soo qaaditaankeeda lama shardinayo, ee waxa la shardinayo waa marinteeda wa. Falow daraba hadduu dhufto biyadayhi labadiisa gacmood dafcatan calaa turaabin, hal mar hadduu carradii ku dhufto, aw masaxa biyamiinihi, midigtiisa uu masaxo, gacantiisa midigta wuxuu ku masaxay, iyo waxaa weeye wa wajhahu, wejigiisuu masaxay, wabiyasaari bixiisana yamiinahu, midigtiisu ku masaxay, jaaza, way bannaanaysaa. Jaaza wa masaxa uu ku masaxa dheh biyamiinihi, midigtiisa, wajhahu, wejigiisu ku masaxay.
Hal uu ku dhuftay, wejigu ku masaxay, waa hal mar bugta. Wawajahu wejigiisa biyasaarihi, wa biyasaarihi gacantiisa bidixdeena waxaa weeye yamiinahu midigtiisa ku masaxay. Jaaza way banaananaysaa, jaaza way banaananaysaa. Waxaa kaloo u banaan marka maxaa markaa soo hadhay? Inuu hal mar labada kale ku celiyo haddana oo uu masaxo bidixdii u masaxa ayaa u baahanayaa wa. Waraabicu rugniga afaraad atartiibu kala tartiibin weeyo. Fayajibu waxaa waajib noqonayo taqdiimu masxi lwajhi wejiga in la hormariyo masxidiinkiisa calaa masxi lyadayni laga hormariyo laazimna ma aha, bal naska saxiixa wuxuu ku soo arooray in gacmaha la hormariyo. Fadaraba rasul lahi sal slam hakada darbatan waaxidatan famasaxa yadayhi uma masaxa wajhahu. Cumdaha ku soo maray xadiid fi saxiixayn, kaasaana xoog badan, Shaafici waa laga xoog badan yahi warkooda. Waxay dhaheen marka cala lyadayni sawaaun waxaa siman tayamuma ka tayamumya oo ka gebagabaysiya can xadathin asqara, xadath yar sababtii u gebagabaysiya oo ah maa yuujibu wuduu'a. Alxadath alasqar maxaa waye? Wixii weyse waajibiyey sooma? Aw akbara ama xadath akbar ka tayamumya oo ah maa yuujibu alqusla, qabays waajibiyo. Walow taraka hadduu ka tago atartiiba, tartiibtu ka tagay dheheen, lam yasix. Laakiin masaladaas uu yidhi waxaa weeye ow akbara fiihi nadar, lianna akbarka looma shardiya tartiib, qabayskiiba looma shardinaynine tayamumkii waa bedel siduu marka waxaa weeye qabays loogu shardinhayaa. Warkaas marka waxaa weeye sax maaha. Wa ama akhdu turaabi soo ma aha carro soo qaaditaankeeda lilwajhi walyadayni loo soo qaado, falaa yushtaradu loo shardin maayo fiihi asaga tartiibun in la kala hormarin looma shardinayo. Falow daraba hadduu dhufto biyadayhi labadiisa gacmood dafcatan calaa turaabin carra hadduu ku dhufto hal mar carro dusheeda oo masaxa uu masaxo biyamiinihi gacantiisa midig wajhahu wejigiisa uu ku masaxo, wabiyasaari gacantiisa bidixna yamiinahu midigtiisa uu ku masaxo, jaaza way bannaananaysaa, laakiin dhufasho kale u baahana oo gacantii bidix inuu masaxaa. Wa sunanu way sunanu tayamum ay tayamuman ka wadnaa alaau ashyaa, saddex arrimood way sunooyinkiisa. Wa fii bacdi nusakh alaau khisaalin, saddex xaaladood wey. Atasmiyatu waa inuu bismi illaahi dhaho, iyo wa taqdiimu lyumna gacantii midig inuu hormariyo min alyadayn labadii gacmood xaggooda cala lyusraata bidixu ka hormariyo oo minumaa ka mide, iyo wa taqdiimu acla alwajhi wejiga qaybta u korayso inuu hormariyo calaa asfalihi qaybta hoose wejiga ka hormariyo. Walmuwaalaatu xariirin baa sunnaa. Wa sabaqa waa noo soo hormaray macnaha muwaalaadka fi lwuduu'i weysada markaan soo maraynay ayaa macnaheeda uu noogu soo hormaray. Wa baqiya waxaa baaqi noqday litayamumi waxaa baaqi u noqday gebagabaysigii sunanun sunnooyin oo ukhraa kala madkuuratun lagu sheegay fi lmudawalaati kutubta dhaadheer ee shaaficiyada dhexdeeda lagu sheegay. Minhaa waxaa ka mida sunnooyinkaas nascu lmutayamimi qofkii gebagabaysanayay siibidiisa uu siiba khaatamahu fargashigiisa uu siibo weye fi darbati aluulaa dhufashada u horraysa markuu ku dhufanhayo inuu khaatamkii iska siibo ayaa sunna ee bay dheheen. Ama thaaniyatu dhufashada labaad soo ma aha, fayajibu waxaa waajiba nascu lkhaatami khaatamkii inuu siibo ayaa laazima fiihaa dhexdeeda. Wuxuu yidhi meeshan imaamka sunanka ay leedahay tayamumka waa saddex arrimood ama saddex khislo wey. Waxaa koow ah atasmiyatu bismi illaahi inaad tiraahdo, iyo taqdiimu lyumnaa gacanta midigoo la hormariyo cala alyusra laga hormariyo, iyo taqdiimu alacla alwajhi wejiga meesha u sarrayso oo laga hormariyo asfalihi meesha u hoosayso. Ila weji maxaa u hoosayso? Weji waan soo sheegnay, duul iyo cardi waan soo sheegnay, dhaqankaasaa u hoosayso wejiga, garka halkaasaa u hoosayso, meeshiisaas in laga hormariyo meeshaas ayaa sunna, meeshaas in la hormariyo. Walmuwaalaatu ayaa sunnaa in la xariiriyo. Muwaalaadka macnaheedana wuduu baan ku soo marra buu yidhi. Haddaba saddexdaas sunnada mooyeene waxaa baaqi noqday buu yidhi sunnooyin kale oo kutubta waaweyn ee shaaficiyada lagu sheego. Sunnooyinka maxaa ka mid ah tolow? Waxaa ka mid ah buu yidhi nascu almutayamim inuu siibo khaatamahu fargashigiisa, fargashiga inuu siibo goorma? Fi darbati aluulaa dhufashada hore oo dhulku dhufanayo inaad fargashiga iska bixisaa sunne eh. Okay, ama thaaniya dhufashada labaad waa waajib. Sabab wuxuu waajib u noqday fayajibu nascu alkhaatami fiiha, inaad khaatamkiisi waa laazim oo waajib su ku noqday sheekhow. Wuxuu waajib ku noqday buu yidhi meeshan uu ku jiro fargashiga hoostiisa ayaa la rabaa carrada inay gaadho, inaad siibto mooyane carradiina ma gaari karto. Waxaa waajib noqday marka inaad siibto, laakiin marka hore maxaad ku tayamumaysa? Wejigaad ku tayamumaysa, wejigaad marinaysa, wejigana laazim ma ahayn. Meeshan marka waa inay Tayamumkii aad bixiso oo si meeshii tayamumku ku waxaa weeye fargashi ku jiray carradii ay u gaadho. Dhufashada labaad waajib uu noqonaya, la soco wey. Adigoo marka baadiye joogo oo fargashi qabo, waxaa weeye fargashi korkiisa ka tayamum wey, fargashi korkiisa fargashaa iska siib wey. Wasunanuhu ay sunanu tayamum waxaa weeye ثلاث ashyaa, saddex arrimood weeye. وفي بعض النسخ ثلاث khisaalin, saddex xaaladood wey, saddex xaaladood wey. Atasmiyatu magacaabid, iyo wataqdiimu lyumna, midigta in laga hormariyo, min alyadayn, labadii gacmood xaggooda, cala lyusra, bidixdii laga hormariyo, minhumaa ka mid, wa taqdiimu cala alwajhi, wejiga qaybta u sarrayso oo laga hormariyo, calaa asfali, meesha u hoosayso. Walmuwaalaatu xariirin baa sunnaa. Wasabaqa wuu noo soo hormaray macnaaha, macna almuwaalaat fi lwuduu'i, kitaab waxaa weeye waa wuduugu noogu soo hormaray, fasalka weysada ayuu noogu soo hormaray. Wabaqiya haddaba waxaa hadhay litayamumi, tayamumkii waxaa u hadhay sunanun sunnooyin ukhraa oo kale, madkuuratun lagu tilmaamo oo lagu sheego fi lmudawalaati, kutubta dhaadheer baa lagu sheegaa. Minhaa waxaa ka mid e nascu lmutayamimi, qofkii tayamumayay inuu siibo, khaatamahu, farkashigiisa inuu siibo weeye, fi darbati aluulaa, dhufashada u horraysa inuu siibo. Wa ama athaaniya, dhufashada labaad soo ma aha, fayajib waxaa waajib noqonayo nascu lkhaatami, khaatamkii inuu siibo, fargashigii, fiihaa, dhufashada labaad dhexdeeda inuu siibo. Waladii kii yubdilu burinhayo atayamumu, tayamumka burinhayo, alaaatu ashyaa, saddex arrimood wey. Axaduhaa midkood kullu maa abdala, wax kasta oo buriyo wey, alwuduu'a, weyso, wax kasta oo weyse kaa jebiyo tayamumna wuu kaa jebinayaa ee la soco. Wasabaqa wuu noo soo hormaray bayaanuhu caddayntiisa fii asbaabi alxadai, asbaabaha xadadka keena ayay noogu soo hormartay. Waa la xasuustaa baan u malaynaya, dib ay u noqon hayo. Famataa goortii kaana uu ahaado mutayamiman, nin boodhaystay wey, uma axdaa, xadath uu ka yimaado, badala tayamumuhu, tayamumkiisa wuu buray weeyo, tayamumkiisa wuu buray weeyo. Hal masalay ka soo reebaan meeshaas. Masale ay ka soo reebaan waxay tahay, adigoo oo meel duura joogo ay jinaabo kugu dhacday, waad gebagabaysatay, jinaabaad u gebagabaysatay. Markaad jinaabo u gebagabaysatay baad tukatay. Jinaabadaas xadath baa kugu dhacay, tayamumkii xadath alasqar uu kaa buray duuna alakbar. Ileen gebagabadan waxaa iskula jirtay xadath alasqar iyo xadath alakbar. Jinaabaa kugu dhacday, biyana maysa, waad gebagabaysatay, neef baa kaa timid, waxaa weeye xadadkii asqarkaa uu kaa buray. Maxaa kuu hadhay? Xadadkii akbar ka ahaa wixii kor yeeli lahaa weli qof waxaa weeye waxaad daahira camal baa tahay, qof daahira camal baa tahay. Walidaalika Shaaficiya waxay dhaheen walaa yubaaxu walaa yucrafu lanaa, waxay dhaheen junubun, nin jinaabo qabo lama garanayay dhaheen oo noloma yaqaano oo qur-aanka inuu akhriyay u bannaantay. Jinaaba uu qabaa, qur-aanka inuu akhriyana u bannaantay, ama masaajid uu ku dhex nagaadaa u bannaan, laakiin salaad uma bannaano, iyo masxul musxaf iyo tawaaf. Laakiin maxaa u bannaan? Qur-aanka inuu kor ka akhriyo way u bannaantay. Waana jinaabo qaba, waa ninkii gabagabaystay ee jinaabo asagoo qaba gabagabaystay, xadathul asarkii uu ka buray. Ilaan waxa la diido markay weysada kaa burto qur-aanka inaad kitaabka qaadato akhriso baa la diidaa, laakiin qur-aanka soo kor kama akhrin kartid, kor waad ka akhrin kartaa. Maanta adi jinaabaa kugu dhacday, biyaad weyday, waad gabagabaysatay, gabagabadii way kaa burtay, neefaa kaa timid, qur-aanka kor ma ka akhrin kartaa? Haa, junub baa tay oo haddana waa halka xaalad ee qofka jinaabada qabo uu qur-aanka akhrin karo. Oo markaad jinaabada qabtood biyo ay yaaleen, qur-aanka kitaabka akhrisa iska dhaafe, kor kama akhrin kartid, ilaa waxaa loo ogolaya wixii adkaar ku saabsan. Oo maalan jamac baad samaysay ama jinaabaa kaa timid, adkaartii oo noomka inaad akhrisan rabtaa, mad qabaysanin weli, markaas aayad kursigii iyo labada aayadeed u dambaysa suuratulbaqara iyo Qul walay bifarqi bibnaasi biniyati adkaar baad ku akhrinaysaa, qur'aan maaha. Maanta booska maxay u fadhiyaan? Adkaar iyo xirxir waad akhrin kartaa. Ama laakiin suurad Baqara aayad uma nadar ma akhrin kartid adoo jinaabo qabo. Uma nadar haddaad tira aatin baad. Laakiin maanta adoo jinaabo qabo ayaad qur'aan akhrin kartaa. Waa goorma? Waa xaaladdan iyada. Waa la isku harxirisaa. Nin jinaabo qabo qur'aan akhrin kara, korka akhrin kara, ii sheeg baa lagu dhihi karaa. Fi lmadhab la baneeyo, la ogolyahay. Waxaad leedahay waa ninka jinaabo ay ku dhacday ee tayamumay oo tayamumkii uu ka buray, qur'aanka kor wuu ka akhrin karaa isagoon biyo helin. Waa laqzi wey, iska jir marka. Wathani, qodobka labaad oo weysada wax tayamumka buriya, ru'yatulmaa'i, biyo aragtidooda wey, biyaad aragtay. Wa fii bacdi nusakh wujuudu lmaa'i, biyo helitaankooda wey, fii gayri waxaa weeye waqti salaa, salaada intaan uu gelin ka hor. Faman tayamama, qofkii gabagabaysto, lifaqdi ilmaa'i, biyo waayitaankood, uma markaa kadib ra'aa arko almaa'a, biyo arko, aw tawahama, ama wuu maleeyey, ama biyo uu imaaday buu maleeyey, qabla dukhuulihi, intuusan gelin ka hor, fi salaati, batala tayamumuhu, gabagabaysigiisa wuu buray. Fain ra'aahu, hadduu arko, bacda dukhuulihi, ay bacda dukhuuli salaa, salaadda markuu galay kadib, fiihaa, salaadda dhexdeeda, wa kaanat isalaatu, salaadana ay ahaatay, mimaa laa yasqudu, midda aan ku dhacaynin, farduhaa, faradkeeda, bitayamum, tayamum uusan ku dhacaynin, ka salaati muqiimin baan oo kaleetaba weeyaane, qofkii joogtada ahaa salaadiisii, batalat fi lxaali, isla markaa salaaddaas oo ku jiray buraysaa. Aw mima yasqudu, salaaddii wixii ku dhacaya weeye, salaaddii ku dhacaysa, farduhaa, faradkeeda, bitayamum buu ku dhacayaa, ka salaati musaafirin baan ka wadnaa buu oo kaleetaba, falaa tabdulu, salaaddii ma burayso, fardan kaanat, ahaataa mid farad ee salaadaas, aw naflan kaanat, ama mid sunne ahaataa. Wa in kaana, hadduu yahay tayamumu shakhsi, qofka tayamumkiisa, limaradin, jiro iyo wanaxwi, wixii la mid ah, uma ra'aa, uu arkay, almaa, biyuu arkay, falaa athara liruyatihi, wax raad oo saamaynay ku yeelanayso aragtidiisa ma jirto, bal tayamumuhu, tayamumkiisaas, baaqin, wuxuu baaqi noqonayaa, bixaalihi, xaaladiisaas ayuu baaqi ku noqonayaa. Meeshan masale kaluu ku sheegay oo ah waxyaalaha uu ku buro tayamumka waa ru'yatulmaa. Ru'yatulmaa fii gayri waqti salaa, salaada waqtigeeda qayrkeed ayuu arkay. Wuxuu ku yidhi haddaba waa la kala qaadayaa. Qofkii u tayamumay lifaqdi ilmaa'i, biyo aad weyday owgood baa u tayamumtay, kadibna waxaad aragtay biyihii adoo salaaddii weli gelin, ama meehe markaad gebagabaysatay oo salaaddii aad geli rabto ayaa tiraa niyow amuu dhaankii imaaday, tawahum baa kugu soo dhacay intaad salaaddii gelin weli, badala tayamumuhu, tayamumkaas isla markaas u buray. Ama meehee salaaddii buu galay, salaadda markuu galay oo tayamum buu ku galay, laba mid un: salaaddaa inay tahay salaadda aan mucaado aan ahayn oo in la soo celiyo laazim aan ahayn, oo ah sidii salaaddii musaafirka. Salaadda tayamumka aad ku tukato waxaa loo kala bixiyaa mucaado iyo hayr mucaada. Salaadda mucaadada waxaa weeye, maalan magaaladii Islii baa maanta biyo laga waayey, xirrifa waa la waayey, hal biyo waa la waayey, meel kasta biyo la'aan baa taabatay, muqiim baa tahay, ogow, waa tayamumaysaa. Markaa salaaddii Allahu akbar la yidhi ayaa dhaankii waa soo dhacay ama tubadii ashaw u tir, biyihii furmay, isla markaaba salaadaada way buraysaa. Maxaa yeelay salaaddaa salaad muqiim bay ahayd. Haddii la waayo oo salaadda aad ka baxdo, salaaddii markaad ka baxda kadib ay biyihii imaadaan, salaaddii inaad soo celisa haddana waajibe. Maxaa yeelay salaaddaada waa mucaada, waxaad u tukatay un oo laguu banneeyey lixurmati alwaqti, waqtiga salaadda xurmadeeda baad u tukatay oo masaxatay oo u tayamumtay, laakiin salaaddaas mucaado wey. Amaa qofka musaafirka ee biyaha hadduu waayo oo uu tayamumo, salaaddaas ma soo celinayo. Haddaba haddaad musaafir ahayn oo biyihii ay imaadaan adoo salaaddii ku jiro, salaadaada waa buurtay. Haddaad musaafir tahay oo biyihii la helo adoo salaaddii ku jiro, salaadaada ma burin, laakiin waxaa wanaagsan inaad ka baxdood weysaysataa wanaagsan, sidaasaa sida wanaagsan. Wuxuu ku yidhi qofka saddexaad waa qof uu jirro u tayamumay, marad iyo xanuun, biyihoo tuuran, markaasaa biyihii baa hortiisa la mariyey. Qofkaa biyaha aragtidooda wax dhib oo saamaynay ku yeelanaya mala. Markii hore muxuu tayamumay? Limaradin buu tayamumay, walaysa lifaqdi maa'in.
Intaasuu kuu sheegay. والثاني qodobka labaad ru'yat الماء biyo aragtidooda way, fi bacdi nusakh wujuud الماء biyo helitaankooda way, fii غayri waqti salaa, salaada waqtigeeda waqti aan ahayn. Faman tayamama qofkii u tayamumo oo u gebagabaysa lifaqdi ilmaa'i biyo waayitaankood owgood, uma ra'aa arka almaaa biya aw tawahama ama malamaleeyo qabla dukhuulihi fi salaa, salaada intuusan gelin ka hor, badala tayamumuhu gebagabaysigiisa wuu buray. Fain ra'aahu hadduu arko qofkii bacda dukhuuli salaada intuu galay fiiha dhexdeeda, wa kaanat salaatu salaadii ay ahaatay mimaa laa yasqutu mid waxaan ku dhacaynin farduhaa faradkeeda bitayamumi gebagabaysi aan ku dhacaynin, ka salaati muqiimin weeyaane oo mucaade ay noqonaysa salaadaas, badalad fi lxaali biyaha shabaxdoodu maqlayba salaadiisa waa burtay isagoo ku jiro. Aw mima salaadii wayasqudu ku dhacayo farduhaa faradkeeda bitayamum buu ku dhacayaa, ka salaati musaafirin qof musaafira salaadiisa weeyaane, falaa tabdulu buri mayso, fardan kaanad ahaata salaadaa farad ha ahaato aw naflan ama sunna ahaata. Wain kaana hadduu yahay tayamumu shaksi qofka gebagabaysigiisa limaradin jiro iyo wanaxwi wixii lamida, uma ra'aa uu arko almaa biyo, falaa aahara wax saamayn ah liru'yatihi aragtidiisa malaha wey, bal tayamumuhu gabagabaysigiisa baaqin mid baaqi a weeye bixaalihi xaaladiisu baaqi ku yahay. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.